Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan uga tacsiyadeynayaa oo aan leeyahay Ilaahay Cawil Celis khayr qaba ha idinka siiyo cid kasta oo dhulka geyiga Soomaaliya daraf ilaa daraf ku dhibaataysan oo maalin walba dhiigga dadkooda uu bilaash ku daadanayay iyo maalayacni waan uga tacsiyadeynayaa. Muddo marka la joogaba dalka Soomaaliyeed guud ahaantiisa qarax baa ka dhaca, qarax baa ka dhaca, qaraxa dhalin baa ku baaba'da ku leecata. 24 saac baa la hadalhaya hadday ugu badato, hadday ugu badato 24 saac baa la hadalhayaa. Dhalinyarada ah cadowga Soomaaliyeed oo layska yara qiiqaylasiyaa meelahaasoo qayladhaan waa waraya wax la yara saarsaarta. 24-ka saac ee kale ee ku xiga 100kii qof ee dhintay, 100kii qof ee dhintay saaxadda baraha bulshada Soomaalida iyo suuqa Soomaalida dhexdooda waxaa kaga saameyn badata inan yaro iyadoo meel ka niikinaysa video laga soo helay, ama mid maalaayacni hadal meel ka yidhi, ama mid qabiil wax ka yidhi ayaa kaga saameyn badanaya. Yacni mushkiladdu maaha keliya inta qarax inagu dhaco inaynu dhimanayno, mushkiladdu waa inaynu nafsad ahaan ka ummad ahaan u dhimanay, waa inaan ummad ahaan u dunnay. 100 qof Turkiga maalmihii uu ka dhacay afgembigu ka dhacayay, dadkii afgembigaa ku dhintay maalmihii shacabku 2016-kii waxaa loogu magac daray biriishadan, biriishkan caanka ah ee had jeer filmada ay kusoo duubaan, sawiradoodii baa saa meel ugu taxan. Ilaa hadda waa loo baroorduuqayaa markaad aragtaba, ilaa iyo hadda almost waa 8 sannadood. Innagana daraad baa 100 qof dhinteen. Maanta baraha bulshada Soomaalida waxaa haystaa ama Hawiye Daarood iscaayaya, ama Isaaqay Dhulbahante meel isiryanaya, ama ina yaro meel ka niikisay, ama ina yaro wax samaynaya meel ku samaynaya, ama hadalle baraacisale. Horta fahma, dhibaatadayna haysata keliya maaha in laynoo yimaado layna qarxinayo layna dilayo, ee weynin inagu dad nafsad ahaan u dhintay nahay. Waxaa la yidhahdaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dhuftaa. Marka dhangadaad seeto inta ulaad seeto intaan arko aan kaa qaadan kugu dhufto, macnaheedu waxa weeyaan ishaadaan ka arkitaa dhangadaada kaa qaadi karo, weliba inaan kugu dhufan karo. Ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dhuftaa. Dad nafsad ahaan dhintay baynu nahay. Marka qurya nafsad ahaan aynu nool nahayna waa markaynu inagu isu faanaynay, ama reer reer u faanayo ama gobol gobol u faanayo. Horta taa aynu ogaano. Qodobka labaad, magaalada Muqdisho la yidhahda caasimadda maan tegin weligey, laakiin magaaladaas si kastaan xogaheeda ugu fiirsaday waxaa ka socota dheel, dheel baa ka socota iyo ciyaar in la kala tago oo yacni faraha layska qaadan aan la ogolayn, in la kala adkaado oo karoon reerka u hadhan aan la ogolayn. Maalin baan nimaan saaxiibanahay baanu arrinkaas ka doodnay, dagaalada koonfur ka socda. Deetna waxaan warniyo anaa anigu waxaan marayaa xaalad ah inaaf isnaaf, war meeshan inkaar qabayaasha ah ciduuna ku adkaato, meeshan bildowladuna ha noqoto. Ayaan maalinkaa ku waxaan xasuustaa hadalkaa, inaaf isnaaf baan meeshan ciduuna ku adkaato, ciduun dowlad meesha ha ka noqoto. Waan baaba'nay, waan baaba'nay sidii aynu uga dhexaynay, laba maalina is eryanaya, maalina kala yaacaya, maalina dib u kala noqonaya. Muqdisho waxaa ka socota iyo deegaanada koonfureed ka agdhow dheel in la kala tagana aan la doonayn, in la kala adkaadana aan la doonayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed markaa waxaan leeyahay guud ahaantooda, markasta oo qarax dhaco markiiba waanu naqaanaa, indheheen waxay qabtaa nimankii yaryarka ahaa. War ma fahmayno sababta aynu qaraxyada ugu maranayno, sababta maalin walba dhallinyaradeenna cududda ummadda ahayd aynu isu saarsaarayno meydadkooda, sababta aynu halkaa ugu dhammaanayno, ilaa labadeennan indhood ilaa aynu ku qabanno nimanka yaryarkaa, isha kalena aynu ku qabanno Xalane iyo Villa Soomaaliya. Haddaad aaminsan tahay qarax kasta oo maanta waddanka ka dhaca inta xagga iyo Jilbiyo Jama meel laga soo qaada Muqdisho toos loo soo geliya, bam meel baa lagu qarxiyaa, taas waxaa kutusaysa inaadan guna jirin, guna maadan jirin brother. War markaad doonaysid inaad fahanto qaraxan iyo dhimashada waddankaaga iyo sida waddankaagu uu yahay, ishaana ku hay yaryarka iyo Jilib iyo Jamaame, ishaana Xalaniyo Villa Soomaaliya ku hay. Kuuma kala sokeeyaan. Hadalkaas sidaa doonto u fasiro. Villa Soomaaliya kii doona ha joogo, qabiilkii doona ha joogo, kuuma kala sokeeyaan. Sidaa doonto hadalkaa u fasiro. Ninka Jilib iyo Jamaame jooga yaryarkaa iyo ninka Villa Soomaaliya ku fadhiya iyo Kaxalana ku fadhiya, saddexdaas kuuma kala sokeeyaan. Danna kaama laha, agtoodana wax macnaa kuma fadhidid, wax la wax qiimiyena ma lihid. Hadalkaas saa doonto u fasiro. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, aday kuu taallaa. Iyagu duqsi meel ku baktiyey kaama yaqaanaan. War kuma kala sokeeyaan, magacyada ay sitaan unbaa kala duwan, magacyadii sitaanay kugula tacaamulayaan ayuunbaa kala duwan, meelaha inooga muuqdaanna way kala duwan yihiin. Laakiin kii dantiisu ay noqoto inuu ku dilaaba, wallaahi baanu caana kuu kabanayn, biyo kuu kaban maayo, madaxuu kaa jaray. Ama Villa Soomaaliya ha fadhiyo suura ku socdaa ku dhahdo ummaddan dowladu ah iyo afka ummaddan ku hadlaya, ama Xalanaha fadhiyo oo Qaramada Midoobay iyo nabad sugid iyo buuq baan u fadhiya ha yidhaahdo, ama yar yarkii xagga iyo Jilbi Jamaamaa joogay, kii dantiisu ay noqoto inuu ku dilaa adig iyo inta kaa agdhowba madaxweyne ka jaray. Marka waxaan leeyahay weliba si gaar ah u leeyahay dhalinyarada reer Muqdisho maalin walba meeshaa ku dhamaada, dhalinyarada kale Soomaaliyeed dhibtaa badanka lama qabto. War ilow lahaada nin Arsenaal iyo yaryarka ku haya, ila nimanka idin taliya ku haya ee idinla jooga meesha ee Xalaniya Villa Soomaaliya, labada dowladood ee labadaa meelood ka kala dhisan isha ku haya. Dhibaato kastoo Soomaaliya ka dhacaysa way sii og yihiin, way la sii socdaan. Laba qaabun baynu ku ogaan karaan.
Inay meesha xubno sirdoonho waaweyn nimanka yararkaa ku dhex leeyihiin, waaba haddii iyagu ay ka dibri yihiin inay qaraxyadii waxaan qayb ka yihiin, ay sirdoon ku dhex leeyihiin nimanka yaryarkaa, kadibna xogta ay sii helaan oo ay kasii gaashaantaan, iyo inay missionka qayb ka yihiin, ama yaryarku hala soo dhex marsado ama iyagu waa sameeyeen inay missionka qayb ka yihiin. Labada qaab quray ku ogaan karaan, labada qaabbana way ku badbaadin karaan. Waxaan leeyahay qaabkan markay sirdoon ugu dhex jirana way badbaadin karaan, qaraxaas way qaban karaan. Markan kalena door iyagaabayna laynaya. Sida iminka u muuqataana waa sidan, inay missionkana qayb ka yihiin, kuwayna laynayana ay qayb ka yihiin. Saddex shaadhun baa laynoo kala sitaa, laakiin hal xabad iyuna aynagu wada dhacayso. Saddex shaadh ba kasoo kala dhacday dhalinyarada Soomaaliyeed. Hal xabad baa kugu dhacaysa, laakiin saddex qori bay xabadaasi isaga timiyo kasoo kala dhacday. Adiga hal xabad ay ku imanaysa. Hadhow talena waxaa lagu odhanayaa un waa qayl dhamaa wareeyo, way dhintay, waa tacsiyadeynaya, qarax xun baa Soomaaliya ka dhaco, saxaafadda maalmo ka hadaleenayso, way dhammaatay. Qofka dhalinta ah ee maanta Muqdisho jooga iyo nawaaxiga kaaga dhowa qaraxyadu ay ka dhacaan, haddaan kuu sheegayaa, waddanka waan wada jecelahay, waddanku waa waddankeeni, waa ku faanaynaa, Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Laakiin taasi waa fikradaad adigu ka haysato, waana fikrad saxa. Fikradda cidda Muqdisho ka talisa ama saameynta kule ay kaa haysato markay noqoto adiga shakhsi ahaantaada, you are just a number. Keliya waxaa tahay lambar tiraata. Muqdisho 4 milyan baa ku nool marka lagu leeyahay, 5 milyan baa ku nool, midh ka mida baa tahay. Boqolba meel kale ku dhintay marka lagu yidhahdana, midh ka mida baa tahay. You are just a number. Wax number dhaafsiisan ma tihid markaad waddanka joogto. Soomaali o dhan waa caynka marka waddanka la joogo, laakiin deegaanada kale, anigoo kale Burcaymka markaan joogo, kama baqayo nafteeda la jaro, kama baqayo Ciise kii disho, waayo qabiilaad bada lagu wada hayaa, sistemaa jira, waxbaa kala jira. Dagaalada iyo qaraxyada iyo dhibaatooyin kale kama jiraan deegaanada kale Soomaalida. Waa Muqdisho meesha mushkiladda weyn ka taagan tahay, waa caasimaddii adduunkuna inaga daawanayay, wadnihii ummadda ahay. Caasimadda intaad ku nooshahay iyo inta nawaaxigeeda iyo deegaanada colaaduhu saas kale ay uga jiraan, waxaa tahay keliya lambar. Boqol baa shalay dhintay, mid qura kama garanayno, mid qura lama xusayo, mid qura lama xasuusanayo, mid qura maalin iyadoo loo ducaynay arki maysid, mid qura iyadoo quraan saar, quraan akhris loo sameynaya arki maysid. Qaraxii Sooba waxaa ku dhintay intaasoo boqol, waa intaasoo boqol. Qof kasta nambar buu ahaa, nambaradii baa la isu geeyey, dhowr boqol mise kun wax caynkaasa bay noqdeen. Qaraxii kale ee Shaama waxaa ku dhintay intaa, waa nambaro. Qaraxii baalki dhaweed xeebta Liiday ee dhalinyaradiis ka baashaalaysay ku dhacay, tiradaasaa dhimatay, tira go'aan baa lagu sheegaya, tiradaasaad ka mid tahay. Haddaad dhimatidna tiradaasaad ka mid tahay, haddaad noolaatidna tirada dambe ee hadhow tole dhiman doonto maad ka mid tahay. Intaa fahma dhalinyarada. War jacaylka waddanka laguma muujiyo in gaajo iyo baqdin lala dhex joogo waddanka. Inaad adigoo baqayo gaajonay haddana saa u dhex taagnaato oo dhaxantu ay kugu dhacdo Muqdisho, waxna ku tari maysid iyo waddanka guud ahaantiis iyo Hargeysa iyo meel kale toona, ee adigunbaa adduunkii nolosha kaga hadhay. War waddanka jacaylkiisa waxaa lagu cabiray inaad adiguna wax qabsatay, isagana aad wax ku tarto. Kulli baad beri waddanka ka baxda, dunida Ilaahay gasho, meeshaad guriga ka soo dhisanaysa iyo meeshaad wax ka tabcanaysa iyo meeshaad ganacsiga ka samaynaysa iyo meeshaad biilka u soo diraysaa waa halkan. Marar badan waan idhi, mar kalena waan ku celinayaa, war qofka dhalinyaraa ee doonaya inuu isla mustaqbal samaysto, adduunkana raad wanaagsan uu kaga tago, waddankiisana wax tarow, baxniyo dunida Ilahay mustaqbal doono. Ilaahu Kenyadaa kugu xigtay, Nairobidaa kugu xigtay, maadu shaqa tagtide, dunida Ilahay mustaqbal doono. Haddii aad awoodi weydo ama aad iga diidana, keliya lambar un baa ta, lambar tiro lagu buuxinayo ayuun baa ta. Ku talagal, lambar tiro lagu buuxinayo baa ta, lambar one saa meel u yaalla baa ta. Hadhow tore 50 baa meel ku dhimanaya, adigaa ku jira, 51 baad ku noqonaysaa. Balaaskaasunbaa mar walba ka hor yaalla, cidun ba lagugu tirinaya hadhow. Waar waddankeenna maanta raadkii libaax iyo raadkii doofaarkaa isku qasmay. Yaa waddankan u daacadaya, yaa cadowka, ma kala garanayno. Yaa waddankan inuu dhismo doonaya, yaa duminaya, ma kala garanayno. Yaa innaga nafteena u socda doonaya inayna liqaan iyo yaa danteena ka talinaya, ma kala garanayno. Kayna dilaya ma kafiila Soomaaliya fadhiya mise waa ka Xalana fadhiya mise waa ka Jarbiya Jama soo fadhiya, ma garanayno. Maxaad markaa naftaada u halligaysaa? Muqdi inaad reer Muqdisho tahay cidi kaa masix mayso, cidi intay ku qabatay iskiisad intay ku mariso, tirtire intay ku mariso, kaama masaxaysa inaad reer Muqdisho tahay. Nin reer Muqdisho baat waa lagu garanaya, reerkiinni baa yaalla. Kii bixi karayo bax, dunida Ilaahay mustaqbal u doono. Waddankan jecelahay, waddanka caynkana, waddanka inta jecel wax kusoo biirisa ee sida rasmigaa waddanka wuxuu tartaa waa inta dibadaha kaga timaada. Meesha Ilaahuma Turkiga yara maalaya canigana kaga yimaadaan, waa inta kaga timaada meelaha kale. Mustaqbal dunida Ilaahay u doontaniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.